Kulmiyow, waad caytantay, waxaad tiri Cabdalla Abukor iyo reer Shakhsmaan baa igu soo biiray. Annagu 2002dii baan ku biirnay xisbiga Kulmiye hadduu wax noo qabanayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waraysigaygan iyo shirkaygan jaraa'id maanta waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo waxa weeyaan ku saabsan waxa weeyaan gobolka Hawd iyo beesha waxa weye gobolka Hawd degta iyo waxa weeyaan xaaladaha ay ku sugan tahay maalmahan u dambeeyey. Qodobadaas oo ay ka mid yihiin qodobka koobaad waxa weeyaan xaaladii Cabdiqaadir Jirde iyo waxa weeyaan hawshii ku dhacday, waxa weeyaan dhaleecayntii eedii ka soo gaadhay waxa weeyaan sarkaal ka mid ah urur siyaasadeedka Horseed. Qodobka labaad oon doonaya inaan kaga hadlo waxa weeyaan siyaasiyiinta ku matelaya beesha Arab xisbiga Wadani iyo siyaasi Khadar Xaaji Yuusuf ayaan qodobka labaad ka dhigay, insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad oo aan ka dhigi doono xisbiga Kulmiye iyo xafladihii uu shaacinayay ee uu ku sheegayo beelahu inay kusoo biireen, beelaha ka tirsan gobolka Hawd inay kusoo biireen, iyo xafladihii habeenadii u dambeeyey uu qabanayay. Qodobka koobaad, siyaasi Ruugcadda Cabdiqaadir Jirde oo run ahaantii waxa weeye qof kasta oo Somaliland u dhashay markuu magaciisa maqlo garanayana waxa weeye taariikhdiisa iyo deegaanka uu kasoo jeedo, ayaa waxa weeye aflagaada kasoo gaadhay sarkaal ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cali Cabdi Cilmi. Mujaahid Cali Cabdi Cilmi waxa weeyaan isagoo garnaqsanaya ayaa waxaa dhacday waxa weeyaan inay ka leexatay, waxa weeyaan waraysigaas uu ka leexday. Haba ka leexdo dee, waa nin siyaasi oo wuxuu u hadlayay urur siyaasadeedka Horseed buu hadlayay. Maan diidin hadalkiisa, waayo qofku waxa weeyaan waraysigiisaan xanaaq badan baa ka muuqday iyo garnaqsi badan. Wixii garnaqsigaana waxa weeyaan dee waa wax jira oo waxa weeyaan dee siyaasad ahaan siyaasiyiintii uu hogaaminaya Cabdiqaadir ee xisbiga Wadani ku matalaysa beesha ee heshiiska gashay dhammaantood dhaleecayntaa way leeyihiin, Cabdiqaadir Jirdaana ugu horeeya. Laakiin ta shaqsi ahaan waxa weye Cabdiqaadir Jirde kusoo dhacday waanu arkaynay, waanuna ka xunnahay. Se waxa weeyaan waxay noqotay waxa weeyaan waxa nagu noqotay mid aanu qaadan kari weyno in siyaasiyiinta beesha Arab ee xisbiga Wadani ku jira inay soo jawaabi waayaan oy Cabdiqaadir Jirde difaaci waayaan, gaar ahaan xoghaye Yuusuf Tadhase iyo guddoomiye Mowlid Qaro inay soo jawaabi waayaan oy Cabdiqaadir Jirde difaaci waayaan. Taas ayaa nagu noqotay haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga Wadani ee beesha Arab ka soo jeeda, taas ayaa nagu noqotay mid aanaan waxa weeyaan aanaan qaadanin labada nin inay soo jawaabi waayeen. Labada nin ee ugu dhow Cabdiqaadir Jirde ahaayeen, labada nin ee tacabka badan oo Cabdiqaadir Jirde gashaday ayay ahaayeen. Ma odhan kara way baqdeen. Maxaa jira baan leeyahay labadaa siyaasi ay u soo jawaabi waayeen oo waxa weeyaan mujaahidka ay ugu jawaabi waayeen, Cabdiqaadir Jirdana ay u difaaci waayeen? Qodobka labaad waxa weeyaan xisbiga Wadani waxa weeyaan waxa haddii aan nahay beesha Guulane ee degta waxa weeyaan gobolka Hawd, waxaa noo matelaya xisbiga Wadani, waxaa nagu matalayay siyaasi Khadar egas wasiir Khadar Xaaji Yuusuf. Egas Khadar Xaaji Yuusuf waxaa xisbiga Wadani waxaa kaga bilaabmay maalintuu soo galay dagaal ayaa kaga bilaabmay, dagaalkaas oo la adeegsanayo dhalinyaro beesha Guulane kasoo jeeda oo ay adeegsanayaan siyaasiyiinta beesha Abakor Xamed kasoo jeeda ayaa culays saaray Khadar Xaaji waxa weeyaan oo xisbiga waxa weeyaan dee waxa weeye dhalinyarada ku kiciyey oo waxa weeyaan dhalinyaradaasna waxay yidhahdeen annaga Khadar Xaajinimo matalayo, dhalinyarada uu adeerka u yahay, faragelin baa ayaa nagu jirta ay nagu hayaan siyaasiyiinta beesha Abubakar Axmed ka soo jeeda ee xisbiga Wadani ku jirta. Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, Annagu waxaana matala Khadar Xaaji. Haddii caawa 8da habeennimo aad warqadii uu Khadar Xaaji kuu soo gudbiyey aad soo magacaabi weydo ood soo saari weydo, waxaad la kulmi doontaa beesha Khadar Xaaji ka soo jeeda iyo deegaankiisa aad kala kulmi doontaa lafjab iyo waxa weeyaan dhabarjab baad kala kulmi doontaa. Waxaana lagu tusi doonaa, aanu ku tusi doonaa saamaynta Khadar Xaaji ku leeyahay deegaankiisa iyo beeshiisa iyo awoodda uu leeyahay ayaan ku tusi doonaa iyo karaama dhaca. Haddii aad 8da habeennimo caawa kasoo jawaabi weydo, beritoole waata la tegayo Balligubadle la tegayo Jimcaha. Haddii 8da habeennimo aadna magacaabi weydo Xirsow, haddii aanu nahay dhallinyarada sugaysa in la magacaabo xisbigana tacabka badan ku lahay ee Khadar Xaaji wadata, haddii aad soo dayn weydo, waxaad nagala kulmi doontaa insha Allahu tacaala inaanu ku tusno waxaanu nahay iyo saameyntayada iyo waxaan awoodda aanu leenahay een deegaankayaga Balligubadle iyo gobolka Hawd aanu ku leenahay baan ku tusi. Qodobka saddexaad, xisbiga Kulmiye ee lahaa waxaa igu soo biiray Cabdalla Abakor iyo reer Sheekh Ismaan, Haashim baa igu soo biiray, Subeer Celi baa igu soo biiray. Dee kuwaas markii horeba kaamay maqnayn. Kulmiyow, waad caytantay, waxaad tiri Cabdalla Abakor iyo reer Sheekh Ismaan baa igu soo biiray. Halkay kaaga maqnaayeen reer Sheekh Ismaan iyo Cabdalla Abakor? Iminka ayay kaa tegeen, 22 sannadood ayay kula joogeen. Haddaad wax u qabanayso iyo haddaad gudoomiyaha xisbiga aad siinayso, gudoomiye ku-xigeenka haddaad siinayso, musharaxa haddaad siinaysi, dee way kula joogeen. Subeer Celi kaamay maqnayn 2017kii, hal dabalaabay kuu raaceen. Subeer Celi meel kale may marin, Cabdallah Haashim meel kale muu marin. Waa adigii arkayay Madaxweyne Muuse Biixi, musharax Muuse Biixi, 2017kii beerta Xariir waa tii Haashin oo dhan Boqor Buur Madowna joogay, Suldaan Barra joogay. Maanta waad nacaydo, waxaad tidhi way iigu soo biireen. Annagu 2002dii baan ku biirnay xisbiga Kulmiye. Hadduu wax noo qabanayo waanu ka tagnay. Dadka la soo ururiyay, dhallinyarada iyo ciyaalka stadionka basaska lagaga soo gurayo, Siinay lagaga soo gurayo degmada Axmed Dhagax ee aan macaalbeesha ahayn. Xalay waxaan arkayay qof kasta inanka yare Subeer Celi reerkooda u garanaya, inanka yare Haashin reerkooda u garanaya, in la yidhaahdo inan yaro, in la yidhaahdo waxa weeye inan yaro laga keenay waxa weeyaan Gacan Libaax, ina Moogo laga soo ururiyey, in la yidhaahdo waa Cabdallah Abukar iyo reer Sheekh Ismaame, waa Haashin. Dee nama qabato. Nasabadii ma waxbaa laga bedelay Kulmiyow? Waxa weeyaan haddaad doonayso Cabdallah Abukar iyo reer Sheekh Ismaan, dee annagaa ah, kumana doonayno. 7 sannadood waxaan ku dooranay, 7 sannadood ka hor baanu ku dooranay. Haddaad wax noo qabanayso, waddo noomaad dhisin, degmo noomaad magacaabin. Degmooyinkaad magacaabaysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeya degmooyinka magacaabaya noomuu magacaabin. Cabdalla Arab waxba maad siin, xilal maad siin. Waxa weeyaan Cabdalla Arab iska daaya, kuwii Celi Arab ay lahaayeen ayaad qaaday, janankii baad naga qaaday, waddo keliyaad noo dhisi weyday. Deegaankaaga gobolka Gabiley shan wado ayaad ka dhistay, shan wado. Annagana gobolka Hawd Arab oo dhan ayaad hal wado u dhammaystiri kari weyday. Waxa weeyaan Baligubadle hal wasaarad kamaad dhisin. Waxa weeyaan Cabdalla Arab degmo umaad magacaabin, waxa weeyaan ku taala gobolka Saaxil umaad magacaabin. Wax alla wax maanta aynu ku wada joogno oo beesha Arab maanta ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku doorato ma hayno. Arabow, ma waxaynu ku dooranaa Muuse Biixi Cabdi 7 sannadood? Ma waxaynu ku dooranaa horumarka uu gobolka Gabiley ka sameeyey ayaynu ku doorannaa? Waad arkaysaan waxa weeyaan dalkii siduu yahay, amnigiisu siduu yahay. Arabow, su-aal baan idin weydiinayaa: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaad ku dooranaysaan mar labaad? Bal idinku caqligiinna isweydiiya. 7dii sannadood inta inaga go'day deegaankeenna, inta ka go'day iyo inta waxa weeyaan weligeed inoo soo noqon mayso. 7 kale oo uu soo noqdana waxa weeye waxaan anigu shaqsiyan aaminsanay in waxa weeye hablaheenna Weeye Hargeysa dhexdeeda lagu kufsan doono haddii xisbiga Kulmiye mar labaad mar saddexaad ka noqdo waxa weeye madaxweyne waddanka inuu ka noqdo. Waxaan u baqanayaa in deegaankana ina laga qaado, in dowladda ina laga sifeeyo. Maanta agaasimo waaxeedadii wayna laga sifeeyey, isuduwayaashii gobolka Maroodijeex waxba kuma hayno, waxa weeyaan haayadihii waxba kuma hayno. Waxa u dambeysay Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa layidhi, Arabow, ma geydid inaad guddoomiye ka noqoto ee guddoomiye ku-xigeenkaaga hayso. Reerkii haystay waxaa layidhi Jaamacadda Hargeysa waa lagu tartamayaa, wakaaladda biyaha laguma tartamo, maareeyaha wakaaladda biyaha laguma tartamo, maareeyaha airboodka laguma tartamo, agaasimaha dhakhtarka weyn laguma tartamo, waxa weeye waxaasoo dhan laguma tartamo, laakiin Jaamacadda Hargeysa waa lagu tartamaa. Caqliga may gashaa in Jaamacadda Hargeysana lagu tartamo, meelaha kalena ay qoysas iska haystaan? Xafiiska imtixaanaadka ku dar, isagana laguma tartamo. Waa meelo ay qoysas, waa meelo qoysas u xidhan. Halkanna waxaa leeyahay waa meel qaranoo waa loo tartamayaa. Mayd maxaa u sii dambeeyey baa layidhi, kaa la sii sidaa u dambeeyey. Arabow, Jaamacadda Hargeysa u dambeysay. Tasho, tasho. Maanta waxaynu waxa weeyaan waxayn maanta anigu waxaan idinkula talinaa inaynu dhisno Cabdiraxmaan Ciro, inaynu dhisno madaxweynaha ku dhisno ayaa maanta abaal. Maanta waxa weeye Habar Yoonis waxa weeye inaynu codka siino ayay doonaysaa, waynayna weydiisatay. Waxa weeyaan aynu codka siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aynu codka madaxweynaha ku dhisno oo waxa weeye aynu soo saarno. Codkayga labaadna insha Allahu tacaala waxa weeyaan waanu soo sheegi doonaa cidda aanu ku dhisayno. Waxaanu sugaynaa 8da habeennimo inuu Xirsi noo soo jawaabo. Hadduu noo soo jawaabi waayo, waxaanu siin doonaa insha Allahu tacaala jawaabtayada. Haddii waxa weeyaan waraaqda Khadar Xaaji gudbiyey ay caawa 8da dhaafto oo beritoole xafladdaa Balligubadle ayna dhaafto, haddaanuna dhallinyaradii waxa weeyaan la magacaabayey, waxa weeyaan waxaanu siin doonaa jawaab adag baanu Xirsi siin doonaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.